Laysuna naxariisto. Dee maamulada deriskan laga warhayo, maamulada deriska in laga warhayo oo waxa weeye maaragtay abaarahooda iyo taakulayntoodana qayb laga qaato. Maamulkana maamul qaangaadhay, isaguna wax guuray inuu gacan fidin sameeyaa laga rabaa.
Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Waa sidee jawiga maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan? Halkani waa magaalada Laascaanood. Dadweynaha ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay.
Ku dhowahay Xoosh Media. Alxamdulillah, nabadgelya nagu soo gashay iyo wanaag iyo iyadoo ay tahay abaar, laakiinse mar haddii nabadgelya lagu soomay, alxamdulillah, Ilaahay nabad qab nagu gaarsiiyey. Waan ku dhowahay. Wallaahi horta Rabadaantu waa maalmaha khayrka ah. Yelkeeda waxay kusoo beegantay xilli abaara. Waxaan ugu baaqayaa ummadda muxsiniinta meel way joogaan, ummadda reer miyiga ee abaaruhu ay ku habsadeen inay caawiyaan. Khaasatan waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool Waqooyi Bari, gaar ahaan ganacsatada, in ay maanta oo kale oo maanta le waxaa wax kala bax, inay ummaddan abaaruhu xoolihii ka dhammaadeen, waxay eeganayeen ay dhammaadeen, inay caawiyaan oo shirkadaha waaweyn ee magaalada ka dhisan ee dhaqaalaha ummadda ay ku dhacdo. Ma hayno weli shirkad wax caawimaa geysatay oo ma hayno weli. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha in ay lacagtoona urursan ee ay dadka wax ku celiyaan. Maanta oo kale waa maalinta la eegaya shirkadaha waddanka dhaqaalaha ku qaba inay ku celiyaan ummaddan oo caawiyaan, oo booyado in yaroo booyadaha biyo wax tari mayso, booyado iyo raashin ay nooc wixii looga baahnaa inay kaalintooda qaataan. Waan ugu baaqayaa oo waayo ummaddu inaku dadka reer miyiga ahaa ee xoogaagii xoolaha ay la joogeen waa dhammaadeen. Xoolihii waxay siiyaan la garamayo, ma dadkii wax la siiyaa mise xoolihii? Waxaad arkaysaa reer miyigii oo sida xoolihii si dadka loo cuntada loogu karinayo. Marka waa dhibaato dee, nin wuxuu quudanayay isagii dib u quudinaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada marka horeysa inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ay caawiyaan dadka reer miyiga ah oo cunto iyo biyo wax la gaadhaan. Waxaanu leenahay Ilaahay hana ka saaro, Ilaahay ciidda barwaaqa iyo roob iyo nimco Ilahay nu gaarsiiyo. Ma Ilahay ka baryayaa.
Soo dhowow, oo maalinta koowaad ee bisha barakaysan Rabadaan maxay kugu bilaabtay?
Waa dhowahay, si farxad leh oo qurux badan bay noogu bilaabatay iyo diyaargarow fiican. Waxaan rajaynayaa inay si qurux badan oo amniya oo nabadgelyaana noogu dhammaato. Wallaahi dee bulshada waxaan farayaa bishaa barakaysa in laga faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhowaanshihiisa looga faa'iidaysto. Waa bishii Qur-aanka, Qur-aanka in laga faa'iidaysto. Waa bishii waxa weeye maaragtay acmaasha khayrka oo dhan, sadaqada wey bisheedii. Waxa weeye maaragtay intaaba in looga faa'iidaystaan ummadda wax kuuna faraya kuuna baraarujinaya. Iyo xaaladaha abaaraha waddanka ka jiraaya wax kuuri horta waa xaalada aad u culus weeye. Maamulkuna dee saakay waa daafur buu sameeyey iyo xaaladda abaaraha wax kuuri waad u jeedeen, daafur baa la sameeyey. Marka waxaan rajaynayaa sidaa un loo sii wado daafurkaana, waxa weeye maaragtay lasii ballaariyo, laysuna naxariisto. Dee maamulada deriskan laga warhayo, maamulada deriska in laga warhayo oo waxa weeye maaragtay abaarahooda iyo taakulayntoodana qayb laga qaato. Maamulkana maamul qaangaadhay, isaguna wax guuray inuu gacan fidin sameeyaa laga rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Rabadaan kariim dhammaan shacbweynaha muslimiinta, gaar ahaan dad shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta Rabadaanta, isu naxariista, maxay ahayd toy acmaasha khayrka badan ee nasiibkaas 11-ka biloodba bil ka mid ah. Ilaahay fursaddaas iuuna siiyey, qof walba Ilaahay fursadda u siiyey inuu ka faa'iidaysto. Waxaa nooga qorshaysan de inaan Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno, maxay ahayd toy Ilaahay subxana wa tacaala noogu dambi dhaafo, maxay ahayd toy dadka ugu dambi dhaafayo Ilaahay naga mid dhigo, dadka naarta laga xoreynayo Ilaahay waxa weeye naga mid dhigo ayaan nooga qorshaysan. Ilaahay subxana wa tacaala waan ka rajaynaynaa. Wallaahi horta Ilaahay baa dadka caawin kara, Ilaahay baa dadka u gargaari kara. Naxariista Ilaahay inaan laga quusano mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo qofka sooman ducadiisa waa maqbuul. Abaartaa Ilaahay in naga jebiyo, in dadku Ilaahay baryaan subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye wanaagsan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaartaa inaga dulqaado. Waa run wakhtigu iska adag yahay, roobabkii markii horena abaartu way soo noqnoqonaysay, wayna maxay ahayd biyo la'aantu way jirtaa, xaalad abaareeda khatara unbaa jirta. Dadkuna intii awoodda ay iscaawin karaanna ay caawiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan oo mar walba aanay ka quusan naxariista Ilaahay.